Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta wasiirka ka tirsan xukuumadda Faransiiska ee faraha loogu soo fiiqayo dhacdooyinka la xiriira naceybka ka dhanka ah muslimiinta iyo dilkii dhowaan ka dhacay masjid ku yaal dalkaasi? Warbixin ayaan idinkaga haynaa arrintaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa howlgalladii u dambeeyey ee iska caabinta Falastiiniyiintu qaadeen maalmihii u dambeeyey oo qabsaday warbaahinta Israa'iil. Si gaar ah waxaa loo soo qaadanayaa howlgalkii Shujaaciya. Haddaba maxaa u sabab ah? Macluumaad xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa dhammaan arrimahaasi.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socday ayaa khadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa arrimaha dagaalka Gaza ee waxaad inoogu bilowdaa wasiirkan ka tirsan dowladda Faransiiska oo aad loogu dhaliilayo ficilada ka dhanka ah muslimiinta iyo isagoo lala xiriirinayo dilkii ka dhacay maalintii Jimcaha masaajid ku yaala waddankaasi.
Warbaahinta Faransiiska uu ku jiro wargeyska ee midigta ee Le Figaro ayaa isku raacsan in faraha oo dhan lagu taagayo wasiirka arrimaha gudaha Bruno Retailleau oo lagu eedeynayo in uu kicinayo nacaybka muslimka, waxaana la sheegay in uu wax weyn ka qaban kadib markii nin muslina lagu dilay masaajid ku yaala magaalada Baris. Wasiirka ayaa 2 maalmood ay ku qaadatay inuu arrintan ka hadlo ka hor inta uunan u safrin meesha wiilkaasi lagu dilay la oran jiray Cabdulqaadir Ciise, waxaana loo dilay si aada u xun, waxaana hoosta laga xariiqayaa in arrintaasi ay tahay mid siyaasad ay lug ku leedahay, iyadoo xukuumaddana ayna muddo dheer tallaabo deg dega ka qaadan ooga jawaabayso dilka wiilkan la sheegay qofka dilay in uu ku hadlayey erayo iyo bayaano islaam nacayb ah.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron muxuu ka yidhi arrimahan?
Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa sidoo kale 2 maalmood ka hor ka hadlayey oo sheegayey cunsuriyadda iyo diin nacaybka inayna meel ku lahayn dalka Faransiiska, in dalka Faransiiska xorriyadda cibaadada ay tahay wax aan la taaban karaynin. Hase ahaatee waxa uu si deg dega u cambaareeyey weerar baabuur dad lagu weeraray oo ka dhacay magaalada Vancouver ee dalka Canada, halkii ay ahayd in uu ka hadlo wiilkan arrintiisa. Ra-iisul wasaaraha Faransiiska Francois Bayrou ayaa isagana mar dambe ka hadlay in ceebta islaam nacaybka ah ee lagu arkay videoga wiilka sida loo dilayay muujiyey in mowqifka wasaaradda arrimaha dibadda ee arrintaasi mas-uul ka ahayd ay muujinayso inayna wax badan qaban. Saacado kadib wasiirka la eedeynayo ayaa go'aansaday in uu ballan qaado in xukuumadda ay barbar istaagi doonto waxa uu ku sheegay falka ceebta ah, isagoo iska indhatiray sababta ay waxaani u dhacayaan inay tahay muslim nacayb. Wuxuuna sheegay inaanan la ogolayn in falal saas oo kale ah Faransiiska uu ka dhaco, loona dulqaadan karin bulshada dhexdeeda in si toosa weeraro sidaas ay u dhacaan.
Waa yahay. Marka wasiirkan arrimaha gudaha ee Faransiiska maxay tahay eedeynta loo soo jeediyey oo ah inuusan si deg deg ah arrintan uga hadlin oo weliba si xun loo dilay wiilkan dhalinyarada ah?
Wasiirka ayaa waxaa la sheegaa in markii hore uu ku gaabsaday oo keliya fariin uu baraha bulshada dhigay oo uu ku tilmaamayo dhimashada wiilkaasi inay ahayd wax laga xumaado, wuxuuna carabka ku adkeeyey in uu barbar taagan yahay bulshada muslimka ah. Hase ahaatee Meeshii falkaasi ka dhacay wasiirku asaga shakhsiyan ma tegin, uma una dirin guddoomiyaha gobolka masaajidka uu ku yaallo. Madaxweyne ku-xigeenka golaha muslimiinta Faransiisku ay leeyihiin iyo madaxa masaajidka lagu dilay ninkaasi dhalinyarada ah ayaa waxa ay sheegeen inay arrintaasi wax laga xumaado tahay. Waxayna sheegeen in dadka muslimiinta ah ay aad uga niyad jabeen in guddoomiyihii gobolka uu taageeri waayey dadka muslimiinta ah, una xaqiijin waayey in tallaabooyin saas oo kale aan loo dulqaadan karin. Waxaana intaas lagu daray in muslimiintu ay aada uga niyad jabsan yihiin sida qofka weerarka qaaday oo muddo dheer xukuumadda ay raaraadinaysay in aan marnaba wax laga qaban. Waxaa sidoo kale muuqata in bayaanada iyo fiidiyoyaasha uu ninkaasi soo saaray wax dilay ay muujinayso in la fahmi karo inuu ku talagal ahaa in uu falalkan sameeyey, falal ayagoo kale aan uu ku celin doono. Wuuna isbogaadiyey, wuxuuna aflagaadeeyey diinta islaamka. Waxaana muuqata in arrintaasi ay noqotay aadeen aad u culus oo muslimiinta aan la dhicin sida xukuumadda Faransiiska ay ula tacaamushay waxa ku dhacay ninkaasi oo masaajidka dhexdiisa lagu dilay.
Waa gartay, waa yahay. Sidoo kale waxaa eedeymo loo soo jeediyey dacwad oogaha, arrimahan inooga waran.
Xeer ilaalinta ayaa macluumaad khalada soo saartay oo la xiriirta arrintan, oo ay ku sheegeen in qofka weerarka ku qaaday dadka tukanayay ee masaajid ku jiray iyo markhaati ka la ururiyey ee meesha laga ururiyey iyo filimkii la duubay xaaladda laga duubay in ay ka duwan tahay waxa uu sheegay xeer ilaaliyaha guud. Waxaana muuqata in xeer ilaaliyaha guud uu ku dhacay dabin aad u weyn oo macluumaad khalada sheegay. Inkastoo wargeyska la yidhahdo Le Parisien uu dabool ka qaaday qofka dilka geystay ee bayaanada muslim nacaybka baahinayey sida uu hadalka u dhigay xeer ilaaliyuhu markii uu baaritaanka ka hadlayey in weerarka lagu qaaday ninka dhintay lagu dhuftay in ka badan 40 ilaa iyo 50 toorey. Waxaana dhici karta buu yidhi in weerarkaasi uu qaaday nin cunsuri ah oo islaamka neceb. Hase ahaatee miiska lama soo saarin faahfaahin badan oo la xiriirta, waxaana xeer ilaalinta warka ay keentay uu muujinayay macluumaadkii ay soo saareen inuu ahaa mid ka duwan midkii lagu arkay filimka iyo xaaladdu siday ahayd. Waxaana muuqata baa leeyahay in aanan wax badan laga qaban marka ay timaado baaritaanka, laakiin xeer ilaalintu warkii hordhacay soo saartay ma ahayn mid lagu qancay.
Waa yahay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in maanta ninkii dilka geystay uu isku soo dhiibay ciidamada booliiska. Maxaynu ka ognahay arrintaasi?
Qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka ayaa sheegaya in ninkii dilay ninka muslimka ah uu dalka Talyaaniga booliiskiisa isu dhiibay. Sida xeer ilaalintu ay sheegaysana, arrintaana waxa ay culays badan ka qaaday xeer ilaalinta marka la fiiriyo sida ay u howlgaleen booliiska ee wax ku oolka ah ayaa keentay in uu khiyaar kala yeelan waayo qofkii dembiga galay, aanan ka ahayn inuu isu soo dhiibo booliiska. Arrintaasna waxay ahayd waxa ugu wanaagsan uu samayn kari. Inkastoo Cabdikariim Garini uu hoosta ka xariiqay inay suuragal tahay in falkani uu ahaa mid muslimka looga soo horjeedo oo bulshada Faransiiska ka dhex jira, hase ahaatee ma aha oo keliya sababta. Waxaa kaloo la sheegay in aynan muhiim ahayn in falkan ninka geystay muslim nacayb keliya inay waday. Xafiiska qaabilsan la dagaalanka argagixisada xeer ilaalinta waxa ay ku sheegtay inaynan waxba ka sheegin inay keeskan u wareejinayaan kooxdaas iyo in kale. Arrintaasna waxaa muuqata Sida qareemada qoyskan ay sheegayaan in aanan lala dhicin, sababtoo ahayd waxay ahayd maadaama falkani uu yahay fal la xiriira islaam nacayb in loo dhiibay ahayd xafiiska la dagaalanka argagixisada ee qaranka. Nin ka tirsan qaraabada dhibanaha oo weerarka lagu qaaday ayaa ku sheegay in falkaasi uu ahaa fal argagixiso. Ibraahim Ciise oo ay ilmaadeer yihiin ninka dhintay ayaa sidoo kale sheegay in islaamofobia ama islaam nacaybka ee Faransiiska aada ugu ballaaranayso, waana aragnay buu yidhi jawiga ay arrintaasi ku kobcayso inay Faransiis ka jirto shantii sanadooda lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale u eedeeyey wasiir Retailleau oo uu ku sheegay in markii nin dhalinyaro ah iskuul weerar ku qaaday ardaydii galaaska la dhiganaysay in uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee meeshaasi taga. Waxaana muuqata ninkaasi inuu asagana ahaa nin xagjir ah oo naaziyiinta ku xiran, sida uu ku sheegay xiraarinta qoraalkiisa. Waxaana taa wax lala yaabo in laga aamusan yahay weerarkan guracan ee lagu qaaday goob cibaado oo masaajid ah. Waxaana muuqata baa leeyahay hadallada soo baxaya iyo fiidiyowga waxaa lagu arkay in cid walba ay fajiciso ku riday.
Waa gartay, waa yahay. Warbaahinta Faransiisku waxay tabinaysaa inay jiraan ficilo cunsuriyad ah oo ka dhan muslimiinta Faransiiska. Dhankaas inoo faahfaahay.
Le Figaro ayaa tilmaamaya in siyaasiyiinta bidixda ay ku dhawaaqayaan in mudaaharaad la isugu soo baxo meydaanka qaranka kadib markii la dilay wiilkan dhalinyarada ah oo ay muslimiinta oo dhan ka naxeen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dadka afkiisa ku hadla ayaa waxa ay carabkooda ku hayaan in ay eedeynayaan oo ay leeyihiin asaga ayaa wax qaban waaye oo dhiirigelinaya arrimahan. Waxaana muuqata wargeyska inuu tilmaamayo magaca wasiir in qof walba uu ka hadlayo in uunan ka hadlaynin muslim nacaybka socda. Waxayna qabanayaan mudaaharaad weyn oo laga soo horjeeda muslim nacaybka, waxayna ugu baaqeen dadku inay ka soo qayb galaan mudaaharaadkaas. Waxay kaloo casumeen xisbiyada kale ee bidixda ah. Waxaadna moodaa in arrintani foosha xun ay isu beddeshay mudaaharaad weyn oo dad badan ay kasoo qayb galayaan, hase ahaatee dhinacyada kale ayaa yareysanaya oo ay la tahay wax aana wax weyn ahayn.
Waa gartay. Muslimiinta Faransiiska arrintan waa arrin naxdin leh, sidee u dareemayaan?
Marka ay ku hadlayaan mikrofoonada iyo samacadaha waaweyn, khudbooyinka la jeedinayo, sida laga soo xiganayo Le Figaro, ayaa waxaa muuqda ninkan dhibanaha ah in lagu sheegay in ay nidaamka cadaaladda qoyskiisa iyo saaxiibadiisba inaynay ku kalsooneyn, maxaa yeelay qaranka waxa uu ku dhisan yahay cadaalad. Cadaaladdiina waxaad moodaa in qayb ka mida bulshada aanan loo adeegeynin oo cadaaladdii ay ka tagtay. Oo waxaa kaloo la weydiisanayaa in loo duceeyo dhibanaha iyo cid kastoo u dhimatay islaam nacayb. Waxaa sidoo kale la sheegay in Ilaahay loo baryo, in Ilaahay u naxariisto ninkaasi dhibanaha ah, qoyskiisa in Ilaahay bedel fiican uu siiyo. Waddanka Faransiiskana waxay ugu baaqeen inuu noqdo mid islaam nacaybka ka xorooba. Linda oo gabar muslimad ah ayaa iyadana waxa ay sheegtay in wasiirka la eedeynayo oo ku dhiirigelinayo dadka inay ka cabsadaan islaamka iyo muslimiinta. Waxayna sharaxaad ka bixisay. Waxaa jira bay leedahay sawiro badan oo lagu arkay baraha bulshada oo muujinaya in ay rabaan inay muslimka go'doomiyaan. Muslimku waa dad Faransiis ah, aniga oo muslimiinta ka mida cid aan ku qasbayna ma jirtay tiri inuu islaamka qaato diintiisa.
wararkaasna inay been yihiin.
Waa gartay Maxamed, intaanan u gudbin qaybta labaad ee barnaamijka, Islaam naceebka iyo wararkan kusoo laalaabanaya gudaha Faransiiska wax badan ayaa ka maqalnaa. Bal wax yar inoo sharax xiriirkan ka dhexeeya Islaam naceebka iyo Faransiiska.
Waddanka Faransiiska waxaa ku nool muslimiinta ugu badan ee Yurub. 10% ayaa lagu sheegaa in waddanka Faransiiska muslimiinta ku nool ay yihiin dadweynaha guud ee Faransiiska oo 70 milyana. Muslimiintaas waxay kasoo jeedaan dalalka Algeria, Tunisia, Morocco iyo galbeedka Africa. Wiilkan hadda la dilay waa wiil u dhashay waddanka Mali asalkiisa. Siyaasiyiinta Faransiiska ayaa waxa ay meel mariyeen siyaasado ka dhan ah xijaabka. Dumarka looma ogola goobaha dadku isugu yimaadaan iyo iskuullada iyo meelaha kale, jaamacadaha, in ay ku xirtaan xijaabkooda. Wasiirkan hadda laga hadlayo waxa uu ka mid yahay dadka mar kasta afka ku haya muslimiinta, waxaana lagu eedeynayaa inuu dhiirigeliyo muslim nacaybka. Haddana falka dhacay waxaa la sheegayaa in laga yaabo in ay kiciso muslimiinta, oo wasiirkan ninka la dacweynayo sababaha afkaartan iyo dilkan u geysanaya inay ka mid tahay in wasiirkan oo kale oo xukuumadda ka tirsan yahay oo cunsuri ah oo muslimiinta nacab. Faransiiska wadamada Yurub marka la fiiriyo waa wadanka ay ugu dembiyada badan yihiin, dembiyada ugu badan ee muslimiinta ka dhanka ay dhacaan. Waxaana muuqata inuuna ahayn dembigaani midkii ugu dambeeyey. Sida hadda mudaaharaadyo ay u abaabulayaan booliiska iyo mudaaharaadayaasha, waxaa laga yaabaa inay isku dhacaan. Horena waa isugu dhici jireen, hadda laakiin waxaa moodaa wiilkan filimka laga duubay iyo sida loo dilaayo marka la arko inay tahay si naxariista ka baxsan. 40 ilaa iyo 50 goor ayaa midi lala dhacay isagoo masaajidka ku jira.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed, waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka oo aan ka hadli doono dagaaladii ugu dambeeyey ee iska caawinta Falastiiniyiinta ay ku qaadeen ciidamada duulaanka ah ee Israa'iil aan kaga hadli doono, balse aan ku hakano intaan u gudbin qaybtaasi qadar yar xayeysiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Maxamed, bal inooga waran maxay tahay sababta dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay Gaza iyo howlgallada iska caabinta ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil ay u qabsadeen warbaahinta Israa'iil?
Warbaahinta Israa'iil ayaa cinwaan ka dhigtay dagaalka dib loogu noqday ee ka dhanka ah marinka Gaza in uunan waxba ka bedeli doonin mowqifka ururka Xamaas. Warbaahinta ayaa ku nuuxnuuxsanaysa in howlgallada militari ee Israa'iil qaadayso, sida ay khabiirada Israa'iil u dhigayaan iyo lafagurayaasha, in dagaalka Israa'iil ku noqotay ee ka dhanka marinka Gaza uunan waxba ka bedeli doonin mowqifka ururka Xamaas. Marka la fiiriyo wadaxaajoodka ee Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya, mana laga filayo inay wax tanaasula sameyso, Israa'iilna kuma qasbi karto. Laba askari ayaa lagu dilay deegaanka Shujaaciya. Madaxii hore ee ciidamada sirta Dani Yom ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xukuumaddiisa ay sii wado inay riixayso in dalku uu ku dhaco god dheer. Wuxuuna intaas ku daray in xukuumaddu ay dagaalkii dib ugu noqoto markii Gaza ka dhanka ahaa, isagoo ku marmarsiyoonaya inuu cadaadis saarayo ururka Xamaas si ururka Xamaas ay tanaasulaad uga sameyso miiska wada hadallada oo ay maxaabiisteenna usoo deyso, ayuu ku andacoonayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Hase ahaatee taasi weligeed ma dhici doonto. Xamaasna waxa ay noqonaysaa mowqifkeedu mar ka dambeeya inuu sii adkaado. Wuxuuna weydiistay in wax kasta oo dhaca iyo si kasta oo aan dagaal ula tagno Shujaaciya in dhiig badan inuu ku daadin doono halkaasi oo aana Xamaas wax badan laga gurayn.
Waa gartay. Maxay tahay xogta kale ee arrinka la xiriirta ee uu bixiyey Generaal Gideon Shafer?
Ninkan oo xubin ka ahaa madaxdii amniga dhaqdhaqaaqa amniga ee Israa'iil, Generaal Gideon Shafer, ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil ayaa hadda waxa ay isu bedeshay iyadoo ugaarsade ahaan jirta inay noqotay la ugaarsade. Wuxuuna carabka ku adkeynayaa ururka Xamaas xubnihiisa waxa ay adeegsadaan xirfado aad u fara badan oo awood u siinaya inay ciidankeena waxyeelo gaarsiiyaan. Dagaalkanna waxaad moodaa in uunan lahayn hadafyo. Khabiirkan militariga ah ayaa wuxuu carabka ku adkeynayaa haddii ciidan badan aan geyno marinka Gaza, aan isku dayno inaan ururka Xamaas la diriirno ama aan dhul sii qabsanno, waxa aan ka bedeli karna lama arko, buu yiri, mowqifka ururka Xamaas iyo iska caabinta ay wado. Waxa ay wadi doonaan howlgallada ay wadaan siday u wadi jireen ayay u wadayaan. Waxa keliya oo anaga aan kordhinay waxa weeye in aan u kordhinay ciidan badan oo ay bartilmaameed ka dhigtaan. Wuxuu intaas ku daray bayaanada soo baxaya ee xukuumadda iyo ciidanka ka soo baxaya in la dardargeliyo dagaalka iyo in ciidanada la kordhiyo in ay tahay siriq sii kordhinaysa in ciidanka Israa'iil ay dhiiqada aad gunta usii fadhiistaan. Waxaana muuqata inaynan ka baaqsan karin hadday siyaasaddan sii riixaan.
Waa gartay. Maxay tahay sababaha su'aal loo gelinayo howlgalladii u dambeeyey ee ciidamadu wadeen?
Alon Ben David oo lafagura arrimaha militariga la hadlayay janaalka 13aad ayaa su'aal ka keenay in howlgallada militariga Israa'iil ay wado iyo macluumaadka la daabacay lagu xusay 1800 oo bartilmaameed in bishan iyo toddobaadka dagaalkan dib loogu noqday muddo adiga 40 maalmood ah ilaa iyo inta howlgalkan ku noqoshada uu bilowday, su'aalo badan laga keenayo in ciidamada ay gaari karaan hadafka ah in ay maxaabiista soo daayaan, ururka Xamaasna ay jebiyaan. Wuxuuna intaas ku daray, aniga ma hubo, buu yidhi, in hawshaas ay qaban karaan. Wax xiriira oo ka dhexeeya ma jiru yiri dagaalka iyo qaabka u socdo iyo maxaabiist soo deynteeda.
Waa yahay. Dagaalka Shujaaciya ka dhacay, maxay tahay sababta uu u qabsaday warbaahinta Israa'iil uuna kaga duwan yahay dagaalada kale ee ka socda Gaza?
Macluumaadka ka soo baxaya kadib markii xaalad ay dhacday laba ka tirsan booliiska xuduudka oo galay guri ku yaala Shujaaciya, halkaas oo wararka Israa'iil oo dhan qabsaday kadib markii laba askari la dilay. Waxaana muuqata sida janaalka 13aad uu ku waramayo in labadaas askari lagu dilay dagaalka Shujaaciya xaafadda la yiraahdo. Waana markii saddexaad toddobaadkan oo wararka ay soo gelayso in askar dhimatay in warka lagu sheego in la ogolaado. Sida laga soo xiginaya kanaalka 11aad, ninka la fugura arrimaha militariga ayaa waxa uu sheegay in xaalad adag ay dhacday marka la fiiriyo xaafadda Shujaaciya, weerar lagu qaaday ciidan Israa'iiliyiina, dagaal xoog lana ay galeen, ayagoo isku dayayey in ay u sameeyaan ciidamada meelo ay u sii sahmiyaan, laakiin ay la rogmatay. Waxaana muuqata dagaalkaasi in asna la ogolaaday in laga sii daayo warbaahinta.
Waa gartay. Marka howlgalka Shujaaciya sidee ayuu u dhacay? Maxayse ka sheegtay warbaahinta Israa'iil arrimahaasi?
Dagaalyahano qarsoodi ah oo ururka Xamaas ka tirsan ayaa gaaday oo la dhacay gantaalada garabka laga tuuro iyo gantaalada taangiyada ka dhanka ah ciidankii Israa'iil ee isku dayayey in ay xarun ka samaystaan guri ku yaala magaalada Shujaaciya. Janaalka 12aad ayaa daboolka ka qaaday in xaaladda siday u dhacday ay ahayd mid dad ka socday dhinaca militariga Israa'iil inay dhismo galeen Shujaaciya ku yaala si ay u samaystaan goob ay wax ka weeraraan. Hase ahaatee ururkii iska caabintaas soo galay gurigii Oo dagaal ku sameeyey. Waxaana muuqata dagaalkii meeshaas ka dhacay in lagu dilay dad, shan kalena lagu dhaawacay, lana isticmaalay hub taangiyada ka dhan ah iyo hub fudud. Hal askarina waa la dilay waa ka tirsan guutada 46aad, sideed kalena waa la dhaawacay. Xaaladdaasna waxaad moodaa in ay warbaahinta Israa'iil si weyn oga hadashay sida ay markasta siriq ugu dhacayaan ciidanka Israa'iil ee isku taga Shujaaciya. Shujaaciyana maaha markii ugu horreysay ciidanka Israa'iil ay ku dagaalameen, markastoo ay tagaanna dagaal xoog la ayay la kulmaan iyo iska caabin iyo dhimasho badan.
Waa gartay, waa yahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka caawa. Inta ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetkaan ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetkaan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.